Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadku u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Aan uga hadalno mowduuceena, waxaan ku bilaabanaynaa ninkii Prakash Raj ahaay ama see rabtaa Soomaalida u taqaanay ayaa, saaxiibayaal, hadal buuq faran badan dhaliyo wuxuu ka sheegay abaalmarinta National Kerala State Film Award, abaalmarinta lagu magacaabo oo abaalmarintii 55aad ah oo dhankaasi Kerala laga bixiyo ayaa la bixinayay saacadihii lasoo dhaafayay. Sidaa darteed marka stateka ayuu ka hadlay ninka lagu magacaabo Paresh Rawal, wuxuuna caadi ugu qaxay hadalka. Markaa fiirisid horta caadiyo wuxuu ugu dhammaaday dowladda Hindiya, gaar ahaan guddiga National Film Awardka kuwa bixiyo, iyo wuxuu ku dhammaaday ninka lagu magacaabo Shah Rukh Khan markaasi u fiirisid. Haddaba saaxiib yaal, ninkan odagaa wuxuu dhahay: "Waxaan aad uga faraxsanahay," yiri, horta inaan xubin ka ahay guddiga National Kerala State Film Award, guddigaas oo loo magacaabay in abaalmarintan si macquul ah oo daacadnimo ah in ay ugu dhawaaqaan oo qof walba mudnaantiisa la siiyo. Aad ayaan ugu faraxsanahay, yidhi. Maxaa yeele dhe, wuxuu yidhi, markaad aadiduu yidhi nidaamka qaranka, markaa aadid ama nidaamka dowladda guud ee baarlamaanka Hindiya, waxay ku bixiyaanuu yidhi wax la yidhaahda tanaasul ayay ku bixiyaanuu yidhi. Qofka markuu xaqa u leeyahay ayaa la siiyaa abaalmarinta, xaqa markuusan u lahaynna lama dhaho, ayuu yidhi, hore ayuu wax fiican usoo sameeyey aanan u siin, hore ayuu intuu wax fiican u sameeyey aanan hore u siine, bal hadda aan siino. Hadda waxa taagan ayaa laga hadlaa, ayuu dhaha, ma ahane laakiin mar hore lagama rabinuu yidhi. Tusaaluu yidhi waxaan idin siinaa ninka lagu magacaabayo Mammootty. Wuxuu dhaha waa nin halyeey ah, abaalmarino fara badan oo National Film Award ilaa iyo saddex ayuu haystaa oo yidhi dowladda Hindiya ay bixiseen. Haddana wuxuu dhaha mar labaad ayuu u qalmay, mar afaraad iyo mar shanaad ayuu u qalmay in uu qaato, laakiin waxaa dhacdayuu yidhi sanadkan markii abaalmarinta la bixinayo waxaa la siiyo yidhi ninka lagu magacaabo SRK ama King of Bollywood ayaa la siiyo yidhi. Taasna wuxuu yidhi wax oo macquul ah ma ahayn, maxaa yeele dheh filimka Jawan film iska action oo keliya ayuu ahaayuu yidhi, film oo sheekadiisa ama scriptigiisa ay fiican tahay ama dalka oo ku socdo waxyaabo baraha, waxyaabo fariinta oo bulshada xambaarsan ma ahayn. Film Jawan ah, action ah, gangster ah iyo waxaas oo keliyuu ahay. Laakiin wuxuu yidhi qodobka ay cugsadeen dowladda Hindiya waxa ay too yidhi baarlamaankeeda waxay dhaheen horey ayaan waxaan ugu sii weynay filmadii Chak De India, Swades, My Name is Khan, Devdas, Dil Se filimka la dhahayo ayuu xaq u lahaa inuu ku qaato ayay dheheen. Sidaa darteed marka hadda ayaan siinayna ayay dheheen. Taasna wuxuu yidhi tanaasulkaas waa qalad, xaqa qofka oo u leeyahay hala siiyo, yaa la dafiranuu yidhi. Marka Mammootty oo filimkii ugu dambeeyey Bramayugam la yimaaday oo siduu uga gada dadka film black and white ah, waagii filimada la sameynayay qaabkii loo sameey jiray ayuu casrigan film u suubiyey, dadkii waa oo ka gada, filimkiina hit uu noqdoo dhahay. Maxaa sababo yidhi in Mammootty loo sii waayo? Meeshaas waxaan kaga cadow yidhi markaa in laisxaglaayo oo laleeyahay ninkaas waa koonfure ama ninkaas waa musline, xagga ha loo riixa in la dhahay ayaa meesha ka cusub. Sidaa darteed marka wuxuu dhahay aniga waxaan ku faraxsanahuu yidhi in aan madax ka ahay guddigan Kerala ee abaalmarintan gudaha ee ismaamulka Kerala, maamul goboleedka ka bixinayo, in aan madax ka ahay aad ayaan ugu faraxsanahay. Guddigaas musuq maasuqa ee dowladda dhexe ee bixinayso waan kasoo horjeedaa, ayuu yidhi, qaabka ay wax ku wadaan saaxiibayaal. Haddaba halkaas markaa uga tagna see rabtaa iyo warbixintiisa filimka lagu magacaabayo Jailer 2, ugu dambeyn waxaa lasoo gabagabay doonaa saaxiibayaal 12-ka Disembar hadduu Ilaahayna gaarsiiyo, hal bil iyo wax yar oo qadaadiic ah waa saaxiibayaal. Filimkan duubistiisa hadda waxay ka socotaa dhankaas iyo goobaha, jadwaladii ugu dambeeyey ayaa ka socda saaxiibayaal, 15% jadwal ah ayaa halkaas ka socda saaxiibayaal, waana lagu soo gabagabay doonaa. Filimkana daawashadiisa waxay ku beegan tahay June, meelahaas ayay ku beegan tahay June 2026-da, meelahaas ayay ku beegan tahay hadduu Ilaahayna gaarsiiyo saaxiibayaal. Ninka lagu magacaabo Rajinikanthina filimkan waa filimka uu kusoo laabanayo, maxaa yeele dheh Jailer siduu u sameeyey qaybtii koowaad blockbuster ay u noqotay 600 iyo maasa hadda koror ka tilaabay. Kadib labadii filim oo la imaaday, mid kamida waa Vettaiyan oo big disaster noqday, midka kalena waa Coolie oo asagana filim guuleystay oo keliya noqday saaxiibayaal, oo wax macaasha aanan laga helin. Sidaa darteed marka wuxuu rabaa hadda directorka Nelson Dilip Kumar inuu la midoobo si filimkan Jailer 2 tiyaatarada oo u qabsado, awoodiisii iyo sumcadiisiina ay dib usoo laabato saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah waxaa la yaab noqotay ama shoog laga qaada saaxiibayaal filimka lagu magacaabo Ganjana 4. Ilaa iyo hadda waa laga yaaban yahay ciwaanka uu sameynayo.
Haddaba filimka Raghava Lawrence ayaa director ka ah, asaga ayaana filimkan atoore ka ah. Kanjana waa qeybihii franchise-kii taxanaha cabsi cabsida iyo reer aqraadka iyo comediga iskugu jira ayuu ahaa, saaxiibayaal. Haddaba filimkan waxaa la leeyahay 114 crore ayaa dib usoo laabatay satellite-ka, digitalka iyo afhindiga keliya. Markii la dhaho xuquuqda lagu iibiyey, waxaa kasoo laabatay 110 crore. Ilaa iyo hadda waa la yaaban yahaba. Ma filim Ganjana lagu magacaabo oo Raghava Lawrence uu director uu ka yahay, asagana uu atoore uu ka yahay, miyaa afhindi iyo satellite-ka iyo digitalka bis miyaa 110 crore lacaga laga soo helay? Waaba la yaaban yahaba, indhaha la wada taagoyaaba, qof walbo dhegtaa u taagan. Marka kolley filimkan hadda waxaa u dhiman xuquuqdiisa Tollywoodka, Malayalamka, Canada, Tamiil, intaasoo dhan waa ay dhiman yihiin. Haddana intaas ayadoo la gaarin shaleemooyinkooda keliya waxaa laga helay barta satellite-ka xuquuqda ah, digitalka xuquuqdiisa iyo afhindi xuquuqdiisa ah, waxaa laga helay 110 crore. Cindig ayuu joogaa. Marka lacagta filimka lagu sameeyey inta laga helay, lacagta filimka lagu sameynaya inta laga helay ayaa waxaa soo raacday 30 crore oo dheeri ah, saaxiibayaal, ayadoo weliba tiyaatarada Tamil Nadu, Telugu, Tollywoodka, Malayalamka iyo Canada ay dhiman yihiin weli. Marka waxaa laleeyahay Raghava Lawrence filimkan Ganjana 4 meesha u wada lama yaqaan. Waa war la yaab lahu noqdo. Filashada noocaas ah maba laga qabinba. Ma film Raghava Lawrence uu sameynayo ama asaga atooro uu ka yahay 110 crore dib usoo celinaya ayadoo filimkii la dhammaystiran? Ilaa hadda waa la yaaban yahay. Kulley hadda filimkan duubistiisa waa ay socotaa, 80% ayaa lasoo gabagabeeyey ayaa layidhi. 20-ka dhimanna maalmaha nagu soo aadan ayaa la duubi doonaa, inkastoo hadda duubistiisaba ay socoto. Sidoo kale filimkana Nora Fatehi waxaa qayb ka ah Pooja Hegde. Sidoo kale Rashmika Mandanna warbixinadu waxay sheegayeen in ay qayb ka tahay ayadana, saaxiib yaal, inkastoo ayadaba aanan la hubinba. Haddaba sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah SMB 29. Waxaa la isku raacay magaca filimkan in uu yahay Varanasi, saaxiibayaal. Mawduucyadii ugu dambeeyey iyo barnaamijyadii ugu dambeeyey waxaan idiin soo sheegayay magaca Varanasi waa lagu haystaa oo shabakad kale ayaa ku haysato ayaan idin dhahay. Laakiin shabakadaas iska yaryarootiga markii loo fiiriyo miisaanka SMB 29 filimkaas ama SS Rajamouli markii loo fiiriyo, waxaa la leeyahay iska nacaa la leeyahay waxaas. Hadda marka waxaa la leeyahay title track, magaca filimka announcementiga soo bixi doono waa rasmi, waa magaca filimka Varanasi. Waxaa la dhahaa Varanasi ayaa la dhahaa magaca Varanasi. Waa magaalo ismaamulka Tollywoodka ka tirsan, waa magaalo dhaqameed, waa magaalo aada u qurux badan. Ismaamulka Tollywoodka waa ay jecel yihiin bulshada halkaas ku nool. Waa magaalada hidaha iyo dhaqanka Hindiya ay ku harsan tahay. Sidaa darteed marka magacaas caanka ayaa la rabaa filimkan in loo bixiyo. Filimkana 15-ka November ama 16-ka November ee nagu soo aadan ayaa bandhig weyn waxaa loogu sameyn doonaa magaalada Hyderabad, studio Ramoji studiyahaas ayaa xaflad weyn loogu sameyn doonaa, halkaas ayaana lagu soo bandhigi doonaa, saaxiibayaal. Marka waxaan isku raacaynaa Varanasi in la dhahayo magaca filimka. Globe Trotter iyo filimka magaca kale ee G63 iyo kasoo gudub waxaas. Varanasi waa magaca saxda, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah maalinta berita ah filimka lagu magacaabo Kante waxaa laga soo bandhigi doonaa goosgooska filimka oo dhammaystiran, saaxiibayaal. Filimkan Dulquer Salmaan, Rana Daggubati inuu qayb ka yahay loo maleynayo. Maya, iscaf ka raali noqda, qayb kama aha. Rana Daggubati wuxuu kamid yahay soo saarayaasha ayuu kamid yahay asaga iyo Dulquer Salmaan. Fagayasi Borsi ayaa filimkan ku jirto atrisho koowaada. Sidoo kale Samuthirakani waa uu ku jiraa. Haddaba filimkan 14-ka Nofembar ee nagu soo cadan ayaa la daawan doonaa. Wax yar ayaana ka dhiman, wax adigoo 9 maalmood meelahaas ayaa ka dhiman, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka haddii uu Ilaahayna gaarsiiyo maalinta berita waxaa laga soo bandhigi doonaa goosgooska filimka oo dhammaystiran. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, atooraha lagu magacaabo Kamaal Xasan dhalashadiisa waxay ku beegan tahay 7da Nofembar ama 7da Nofembar mase isbuucan 2 maalin kadib ayay bilaabanaysaa dhalashada ninka lagu magacaabo Kamaal Xasan. Haddaba saaxiibayaal, Kamaal Xasan dhalashadiisa bisha 7da Nofembar markii la gaaro oo nagu soo aadan, maalmo yar ay ka dhiman yihiin 2 maalmood, waxaa lagu dhawaaqi doonaa kow filimka Kamaal Xasan iyo Sundar C ay isla wadaan. Macnaha Sundar C filimka uu directorka uu ka yahay oo Kamaal oo baalkii Rajinikanth loo sameynayo. Waxaa soo saare ka noqon doonta shirkadda lagu magacaabayo RK, shirkadda lagu magacaabayo oo Raj Kamaal Xasan Films, shirkadda la dhaho oo Kamaal Xasan oo iska leeyahay ayaa soo saare ka ah.
Waa lagu dhawaaqaa. Sidoo kale waxaa lagu dhawaaqi doonaa isla maalintaas, 2 maalin kadib, Kamaal Xasan iyo Rajinikanth filimka ay ku midoobeen oo lagu soo afjari doonaba Rajinikanth filimadiisa, filimka kusoo afjari doono inuu fanka oo suubiyo oo iskaga fadhiisto, filimka kusoo afjari doonana isla maalintaas ayaa lagu dhawaaqi doonaa. Adigu waa berri iyo berri dambe, berri dambaaba lagu dhawaaqi doonaa. Maxaa waqtiga inkugu dheereynaa? Waa berri dambe ayaa lagu dhawaaqi doonaa labadaas filim. Sundar C filimka directorka uu ka yahay Rajinikanth u sameynayo oo filimkan hadda goordhow oo soo gabagabay raba ayaa lagu xiji doonaa. Haddana Kamaal Xasan iyo Rajinikanth filimkoodana waa ku dhawaaqi doonaa 7da Nofembar hadduu Ilaahna gaarsiiyo. Waa dhalashada ninka lagu magacaabo Kamaal Xasan. Marka 7da Nofembar warweyn ayaa wadada kusoo jiro, waana sugi doonaa. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa kamid ah, saaxiibayaal, cadeen cad ayaa banaanka timi, saaxiibayaal, markii Allu Arjun hadal lama filaan ah oo ka fakaday. Waxaa dhacda, saaxiibayaal, 24 saac ka hor waxay ahayd dhalashadiisa wiilka da'da yar ee lagu magacaabayo Sai Abhyankkar oo ah wiil muusigeystaa dhanka Tamil Nadu kasoo jeedo. Filimkiisii ugu horreeyey oo u garaacayna muusigadan waa filimka Diyuub ama Daadhii lagu magacaabo Pradeep oo hogaamiyaha oo ka yahay, hadda tiyaataradana filim guuleysta ka noqday. Sidaa darteed wiilka dhalashadiisa 21aad ayay ahayd maalintii shalay. 21 sanaa la jiraa, waa 21 sano aa la jiraa adiga, 2004-tii yaa la dhashay. Haddana waxaa waaye nin banaankiisa ku dhacay oo muusigiista caan ah. Sidaa darteed marka ninka lagu magacaabo Allu Arjun ayaa baraha bulshada wuxuu soo dhigay qoraal oo ugu hambalyeenayo wiilkan Sai Abhyankar. Wuxuu dhahay: "Mudane, waad ku mahadsan tahay walaalkay, aad ayaan kuugu hambalyeynaa maadaama dhalashadaada ay tahay, safar soo laabasho wanaagsan ah ayaan kuu rajeynaa sanadka dambe," ayuu dhahay. Isla markii marka hadaleynta magaalka waa ay qabsatay, saaxiibayaal. Si fudud ma laiskugu hambalyeeya adi? Inta badan atoorayaasha iyo muusigiistayaashaba si fudud ma iskugu hambalyeeyaan. Dadka wada shaqeynta ee kala dhexeyso waqti xaadirkaas ayaa isku hambaliyey. Sidaa darteed marka Allu Arjun waxaa soo baxday filimkiisa AA 22 oo Atlee uu directorka uu ka yahay, wiilkan inuu dhanka muusigada uu diyaari doono, saaxiibayaal, Sai Abhyankar. Waana filimkiisa labaad oo diyaari doono. Ma aqaan inuu qalad geli doono in kale, ma ogey, laakiin asaga ayaa kala kici doona ayaa la leeyahay dhanka muusigada, saaxiibayaal. Marka arrintaasna waa la isku raacay in muusigada oo wiilkan odaga uu tumi doono filimka lagu magacaabayo AA 22, Allu Arjun iyo Atlee iyo Deepikana ay ku midoobeen. Asxaabe, marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.